بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهد كلا سبحانه وتعالى نقدق مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iskale mar kale Ilaahna soo gaarsiiye subxaana wa tacaala maalin maalmihii bisha Ramadaan ka mid ah. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idinku idhahdo meel walba adduunka daclisa aad naga daawanaysaan, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waa taxanaheennii aan uga hadlaynay Qur-aanka iyo caqliga weeyaan. Kan waa taxanihii sagaalaad weeye insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka intaynan xalaqada hore usii gelin inaan idinku idhaahdo meel walbood joogtaanna soo dhowaada. Muxuu ahaa wacyigelintan iyo barnaamijkana dadka la wadaaga insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadka ugu badan ee la gaari kara in la gaadhsiiyo oo share-ta iyo like iyo subscribe-ka intaba aad ku dadaashaan insha Allahu tacaala. Maxaa jira, hadafka aan leenahay waxa weeye inaynu ummad badan gaarno, si aqoonteenna iyo wacyigeenna uu u kordho, si caqligeenna uu u kordho, si muxuu ahaa fahamkeenna iyo uu waasac u noqdo weeyaan ujeedadu insha Allahu tacaala. Sideedii xalaqe ee hore waxaan aada uga soo hadalnay oon soo tarkiisinay ama aan aada u soo dul istaagnay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siduu caqliga u qiimeeyey ayaynu si fiican usoo dul istaagnay. Maanta waxaan xalaqadan maanta iyo ta ka dambayso oon kusoo xidhayna qaybtan insha Allahu tacaala, waxaan uga hadlaynaa Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo qiimaha uu leeyahay ayaan dhan kale ka fiirinaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan fiirinaynaa risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay muxuu ahaa oo Qur-aanka ahu sida ay u tilmaamayso muxuu waxa la yidhaahdo atacaaruf alinsaani, insaanka iyo basharka iyo bini aadamku inuu muxuu ahaa isfahmo, is-ixtiraamo, isqadariyo, in fara badanna uu danaha guud ee basharkan iyo kownkan la wada ilaaliyo siduu Qur-aanku u tilmaamayo ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Taasoo ku tusinaysa risaaladan Qur-aanka cadamada ay leedahay iyo weynanka ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Haddaan inagoo muslimiin aan garan lahayn, haddii inagoo muslimiina intaan fahmnay risaaladaas aynu inaguna iyada raaci lahayn, iyadaana aynu basharka iyo bini aadamka kula noolaan lahayn sida ay noo tilmaamayso biidni Illaahi tacaala. Waxaan doonayaa marka qodobo kooxa oon muxuu ahaa ay dad mufakiriinoo kala duwan soo ururiyaan ayaan doonayaa aniguna inaan qaybo ka mida ka soo qaato. Maxaa jira, ma wada dhammayn karno. Qaybahaas oo tilmaamaya waxa la yidhaahdo mafaahiim alxayaat alinsaaniya, yacni sida uu Islaamku usoo bandhigay ama u darxiyey ama usoo muxuu ah uu u tilmaamay xayaatada bini aadamka iyo inay muxuu ahaa aysan kala maarmin, isdhex gasho ama ay wada noolaanto ama ay isbarato ama muxuu mushtarakaad wax ka dhexeeya inuu jiro, sida uu u tilmaamayo qeybo ka mida biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabnaa marka kale marka inaan dhahno alislaamu amara bilwafaa'i bilcahdi wa bilcuquudi waalaymaan. Islaamka oo Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu farayaa ballamka in ballamada in la oofiyo, cuhuudda la kala galo ama ay kala galaan ashkhaastu dadku, ama ay kala galaan qowmiyaadku, ama ay kala galaan dowladuhuna in la oofiyo. Ballamada noocaasa ee caalamiga ah ee la wada galaa in la oofiyo, oy dowladuhu oofiyaan, afraaddu markay kala galaanna inay oofiyaan. Marka waa wax guud weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa uufuu bicahdi uufi bicahdikum. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun waawfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Aayadahaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan cuhuudda iyo mawaahiiqda in la oofiya inay muhim tahay. Cuhuudda la oofinaya iyo ballamadu labada qof midda udhaxaysa waa in la oofiyo, labada muasaso ama labada organisation ama labada hay-adood midda udhaxaysa waa in la oofiyo, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo heshiiskay wada galaan waa in la oofiyo, dowladuhu heshiiska ay galaan waa in la oofiyo. Dowladaha marka laga sii gudbo, xeerarka caalamiga ah ee ku heshiiyaan dunidu in la oofiyo. Waxaasoo dhan ayaa aayadahan ay soo hoosgalayaan oo laga qaadanaya. Marka waa waxa ku tusinaya muxuu qiimaha risaaladan Islaamka ay leedahay marka la fiiriyo jaanibka ama mawduuca marka la fiiriyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray, wuxuu inkiray islaamku, ankara calaa man yaquulu walaa yafcal, qof wax odhanaya haddana aan samaynaynin. Si kale haddii loo dhigo, hadday qowlka iyo ficilku iskhilaafaan, wuxuu islaamku ugu inkiray arrintaa, wuu diiday. Nifaaqnimo iyo munaafiqnimo inay tahay ayuu islaamku ku tilmaamay, Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka hadalkeenna iyo ficilkeenna inay iswaafaqaan baa la doonaya. Ma aha oo keliya masalada fardiga ah, ummaduhu xataa inay saa u dhaqmaan oo sidaas la xoojiyo ayaa la rabaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa maxay waxaa la doonayaa? Waxyaabaha aan leenahay, tusaale ahaan, waxaase wax wanaagsan ha la sameeyo, waa qiim fiicana ha la sameeyo, inaan inagu samayno oo ficlahaan aan u fulino ayaa la rabaa oo la isfaraya biidni illahi tacaala. Islaamku waa risaalo fartay, amara bilcafwi wasafxi wa kadam alghayd. Islaamku ama qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray oo ina faray cafis in lala yimaado, iska dhaafitaan in lala yimaado, cadhada in la qariyo. Waxaas marka waa khuluq qiimo badan oo Ilaahay risaaladiisa qur-aanku ayna farayso, basharkuna inay ku wada noolaadaan la doonayo. Maxaa jira, basharku hadduusan iscafinin ee wax alaala wixii dhex maraba intuu qof ku dhago uu yidhahdo anuu waxba ma cafinayo, muxuu waxaygo dhan waa inaan wada helo un, noloshu ma soconaysa, yacni noloshu qiimo ma yeelanayso. Marka noloshu isdhaafitaan, iska dhaafitaan iyo cafis iyo ayay qiimo ku samaynaysaa. In cadhada la qariya mararka qaarkood, cadhada dowladuhu markay dowlad kale ka awood badan yihiin inaysan ku taagsanin, ay cadhadooda qariyaan oo ay dabd nafsi iyo control sameeyaan ayaa la doonaya. Waa sida qiyamka insaaniga ee qur-aanku ina faraya, yani haddii bini aadamku inuu ku dhaqmo ay tahay, hadduu qabiil qabiil kale ka xoog badan yahay inuu dabdi nafsi sameeyo ayaa la doonaya. Hadduu qof qof ka xoog badan yahay inuu naftiisa xakameeyo, ilaaliyo ayaa la doonaya. Ciddii kugu xadgudubtay weeyaan eed u caroortay ee adoo muxuu ka aragoosan kara ayaa la rabaa inaad cafis iyo tasaamux marka qaarkood aad ka samayso ayaa la doonayaa yacni. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi. Allah aayad kaleta waxa uu leeyahay: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: fasfaxi safxa aljamiil. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Marka aayadahaasoo dhan iyo kuwo kale waxay inoo tilmaamayaan in wax la cafiyo, in la dulqaato, in la adkaysto, in wax la taxamulo wax ayay ina farayaan. In cadhada adoo qofkii dhibka kuu geystay muxuu ahaa oo cinda almaqdira ka aragoosan kara haddana cadhadaadii qariso ayay ina faraysaa yacni. Marka waa khuluq wanaagsan oo risaaladana qur-aanka ahu ay basharka ku dhiirigelinayso. Innagoo muslimiinana dee dadka rumaysnaa baan nahay, dadka ugu horreeya inay fuliyaan la doonayo weeyaan. Risaaladanu qiimaha Allah uu u yeelay qur-aankan oo cadamada ku tusinaysa waxa weeye: xadara alislaamu min katmi alcilmi, xaqaa'iqda iyo macrifada iyo aqoonta in la qariyo ayuu islaamku ka digayaa. Aqoonta iyo xaqaa'iqda in la qariyo ayuu ka digayaa. Xagga kaleeto aqoonta iyo xaqaa'iqda xataa in la ibtikaar, in muxuu ahaa la ixtikaaro oo qolo keliya isku koobto oo dadka kale inay la wadaagto diido oo cidda dad kale waxba ka siin weydo, iyada lafteedu sax maha yacni. Maxaa jira, insaanku waxaa la rabaa inuu kala faa'iideysto khibraadkii aqoonta, uu kala faa'iideysto, waxa la isdhaafsado ayaa la doonayaa. Marka in la qariyo xaqaa'iqda, marka muxuu ahaa asalkeeda in la qariyo islaamku wuu diidaya. Haddana inaad adiguna isku koobto islaamku wuu diidaya. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka waa muxuu xaqaa'iqda aqoonta iyo macrifada inaan la qarinin weeyaan. Aayaddan qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa: daca alislaamu lilintisaari bacda dulmi. Hadday cidi kugu xadgudubto, inaad muxuu ahaa cidda kugu xadgudubto yac iska tidhaahdo ood iska celisa, yacni waa wax islaamku uu ogol yahay ama qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu baneeyey weeyaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Haddaad iska dhaafto way kasii fiican tahay, laakiin haddaad dhaafi weydo intii keliya ku ekow, intii keliya intuu kuu geystay in lamid ah. Markaas Allah wuxuu yidhi inay sidaa tafiiri: wattaqu llaha waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Fiiri aayaddaas labada jere la soo celiyey, bacdamaa laga cabsi qabo markaad tidhaahdo qofku markuu wax kuu geysto ee lagu yidhi war haddaad cafin weydo intii aad u geysatay keliya un u geyso, uu kuu geystay keliya u geyso, yacni waa maxay? Dulmigiisuun iska radci, iska celi.
Laakiin hadduu kugu dhufto dharbaaxo, adigu xabaddan hosta ka gelinaya, ha samaynin yani. Markaas Alla wuxuu leeyahay wattaqullaha, xadgudub ha samaynina, xadgudub ha samaynina, tacadi ha samaynina, waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Saas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu macooda yahay kuwaan xadgudubka samaynaynin, kuwaan xadgudubka samaynaynin ayuu Alla macooda yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aayaddaas saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda kale tafiiri, Alla wuxuu leeyahay wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Maxaa la daba dhigay? Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddaad wax ciqaabaysaan, qofku intuu idin ciqaabo in lamidahun ciqaaba, intuu kuu geysta in lamidahun saxan saxan ku gud yani. Dharbaaxa kugu dhufto soma, dharbaaxa ku dhufo, feerhkiisi iska celi. Laakiin inaad sabirtaa ka sii fiican yani, inaad sabirto ood taxamusho ood adkaysato yaa ka sii fiican. Marka fiiri risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala qiyamkeeda layaab kale ee cadliga ah meeshuu gaarsiisan yahay. Qofkii kugu xadgudbay baa lagu leeyahay intuu kuu geysta keliya uun u geyso, wax kale ha ku darin yani, wax kale ha ku darin. Muxuu ah yuqaatiluunakum walaa tactaduu, walaa tactaduu, kuwa idinla dagaalamaya ee diinkiina iyo dhulkiina idinka saaraya iska celiya, laakiin xadgudub ha samaynina, xadgudub ha samaynina. Marka aayadahaas marka waxay noo tilmaamayaan muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogol yahay qofka la dulmiyo inuu isdifaaco ayuu Islaamku ugu yeerayaa. Maxaa jira haddaad saa yeeli weydo, haddee waxaa dhacaya istibaaxa iyo baaba fara badan baa dhacaya. Laakiin haddaad sabirtana way fiican tahay, haddaad isdifaacaysana intii lagu geystay in lamiduhun samee, ha ku darin dheeraad. Islaamku wuxuu uu Ilaahay qur-aanku uu baneeyey axala alislaamu ziinata wa akla alxalaali waalayibaat yani Islaamku wuxuu baneeyey ziinada, quruxda iyo isqurxinta iyo waxyaabahaas yani. Ziinadu waa noocyo fara badan weeyaan, xalaasha cunitaankeeda, dayibaadka oo la isticmaalo, waxaasoo dhan buu Alla baneeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laala wixii khabaa'ifta ahee basharka dhibaya ee biniaadamka dhibayana Alla wuu ka reebay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا الله إن كنتم إياه تعبدون. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. آيadaha qur-aanka maa sha Allah, fiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dayibaadka ahee wanaagsan, waxyaabaha xalaasha ahee wanaagsan, ziinada guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fasaxay oo wuu ogolaaday, laakiin in iyaga laftooda lagu xadgudbo oo tacadi israaf lagu sameeyo ayuu Islaamku kuu diiday. Waxaa lagu leeyahay laa tuxarimu dayibaati ma axala Allahu lakum walaa tactaduu, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u dhiirigeliyay Ilaahay cala alixsaana bikulli wujuuhihi, ixsaan in la sameeyo, samafal, samafal in la sameeyo, wanaagfal in la sameeyo, wanaagga in la sameeyo, nooc kastoo wanaaguu yahayba, nooc kastoo uu yahay, af iyo adinba in wanaagga la sameeyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dhiirigelinaya, Ilahay ina faraya subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, muxuu faqul lahum qawlan maysuura. Aayadahaas, aayadda kaleta Allah wuxuu leeyahay waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Marka aayadahaas oo dhan maxay inoo tilmaamayaan? Waxay inoo tilmaamayaan samafal in la sameeyo, afka iyo adinka labadaba in laga samafalo, afka iyo adinka labadaba in wanaag laga sameeyo, afka iyo adinka labadaba in wixii fiican la geysto ayuu qur-aanka Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad nahaa muxuu can qatli alinsaani nafsahu, yani Ilaahay wuxuu diiday qofku naftiisa inuu dilo, intixaar, inuu isqarxiyo, inuu isagu isa sumeeyo, inuu isagu isdilo ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Can ilqaa'i nafsi muxuu ahaa fi tahluka, nafta mahalaka iyo halaag in lagu rido ayuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed camaliya istishhaadiya ma jirto. Qof intuu isqarxiya odhanaya istishhaad baan sameeyey oo waan shahiiday ma jirto. Arrintaas waa baatil weeyaan, diinta Islaamka qur-aankana way ka soo horjeedaa. Sidaa darteed ba Ilahi wuxuu diidayaa subxana wa tacaala qofku inuu isdilo ayuu doonaya, ayuu diidayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qofku inuu isdilo ayuu Rabbi diidaya subxaana wa tacaala. Qofku inuu isqarxiyo ayuu Rabbi diidaya subxaana wa tacaala. Qofku inuu isagu sun isa siiyo ayuu diidaya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Qof keligiisaa yeelayaa la diidayaae, ka waran qofkan bam isku soo xidha, isaguna isdilaya, boqolaal bashar ama kumanaan basharana laynaya? Marka u fiirso, waa dulmi fowqa dulmi weeyaan, waa dulmi dulmi kale lagu sii daray weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu biaydiikum, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ceebeeye oo diiday altaqliid alacma, yacni maaragtay daba socod indhala'aana, inaad cidun iska daba socoto adoo xataa aadan garanaynin sababta aad u daba soconayso, adoon garanaynin sababta aad u daba ordayso, adoon garanaynin. Waxaa kasii daranba ciddaasu markay naar kugu ridayso oy jahanamo kugu yeedhayso, way kasii daran tahay. Ciddaasu markay ay muxuu ahaa falal xaaraama kugu yeedhayso, dil iyo burbur iyo dhac xaaraana markay kugu yeedhayso, way kasii daran tahay. Yani taasoo Alla diidaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabic maa wajadna calayhi aabaa'ana awalow kaana ashaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi asaciir. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Iyo aayado kaleeto oo arrintaa iyada ah diidaya oon ogolayn inaad uun cid iska daba socoto indhala-aan. Waxaa la rabaa ciddaad daba socoto inaad xaqiiqi iyo wanaag ku daba socoto, ciddaad daba socoto inaad qiyam iyo sharaf ku daba socoto ayaa la doonayaa. Yacni Islaamku wuxuu dhiirigeliyay oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu alinfaaqa limusaacadati alfuqaraa walmuxtaajiina bishataa asnaafihim, dadka dhibanayaalka, dadka tabarta daran, dadka fuqarada, dadka masaakiinta, dadkaan waxba haysanin, dadka in la saacido, in la kaalmeeyo, in bulshada muxuu ahaa ay ka mid noqdaan, in bulshada ayuu Islaamku dhiirigelinaya. Fiiri hadda, Islaamku infaaqooda keliya maha, wuxuu dhiirigelinayaa markay bulshadu ay tabar daran, muxuu ah mujtamaca tabarta daran si kor loo soo qaado, in loo sameeyo waxa la yidhahda accessibility, meelaha ay dadku isugu yimaadaan xataa inay access u yeeshaan baa la doonaya. Masaajidda waxaa la rabaa inay dadka curyaamiinta iyo dadka dhibano ay fursad iyo jaanis ay ku yimaadaan iyo albaaba ay ugu yimaadaan in loo sameeyaa la rabaa. Iskuullada saasoo kale la doonayaa, jaamacadaha saasoo kalea la rabaa, meelaha dadku isugu imanayo, qofkii curyaanka, qofkii dhibana, qofkii tabarta daraa. Yacni risaalada Islaamku waa sidaa. Yani marka dadka dhibanayaalka, dadka ka liita ee ka tabar daran bulshada waajibbaa saaran, Qur-aankuna uu saaraya. Waxay marka ku tusinaysaa cadamata hada diin, diintan qiimaha ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Mar kale waxaan dhahaynaa: low kaana laha rijaalun wa nisaa, hadday rag iyo dumar fahmo oo qiimeeyo oo raaca ay yeelan lahayd diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla wuxuu leeyahay: waanfiquu fii sabiili illah. Allah waxaa kaloo uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum waqul licibaadi aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu tilmaamay, fiiri: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadacu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Allah aayad kaleeta wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: maa salakakum fii saqara qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhiirigelinayaa dadka tabarta daran ee bulshada ka mid a, bulshadu inay waajib iska saarto in dadkaas muxuu ahaa loo naxariisto, la kaalmeeyo, la saacido, muxuu bulshada say uga mid noqon lahaayeen laga shaqeeyo ayay risaaladan Ilaahay nafaraysa subxaanahu wa tacaala. Waa qayb kaleeto oo kuwii hadda ku dhadhow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmayaa in ixsaan loo sameeyo alyataama waalmasaakiina waalmustadcafiina, dadka masaakiinta ah iyo dadka muxuu ahaa agoommada iyo rajooyinka iyo dadka sidooda ahaan iyaguna tabar daran, in ixsaan iyo samafal loo sameeyo ayuu Allah subxaana wa tacaala uu inoo dardaarmay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala xagga kale fiiriya wanahyi can akli amwaalihim, xoolahooda in la cuno. Maxaa yidhi? Qofku markuu tabar daran yahay, miskiin baa miska la fulo leh, wixiisaa laga qaadan, wixiisaa laga dhici. Marka taabu Ilaahay inoo diidaya subxaana wa tacaala, taasoo Qur-aankaa la diidaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: wabilwaalidayn ixsaanan wabidilqurba walyataama waalmasaakiin Waaatu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa bialtayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Waati da lqurba xaqahu walmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar. Saas rabbi ilahi subxaana wa tacaala iyo aayado kaloo fara badan oo dadka aan soo sheegnay, dadka ducafada ah, dadka muxuu agoommada ah, dadka iyaga ah, inaan iyagana in ixsaan iyo samafal loo sameeyo, xoolahoodana inaan lagu xadgudbin. Way tabar daran yihiin darteed inaan loo dhicin, way tabar yar yihiin darteed inaan loo boobin. Tan waxaa soo geli si kaleeto, inkastoo muxuu ahaa inaan hadda tabardarradaas nooceeda ahayn, yacni xataa markii uu qabiil qabiil kale uu isleeyahay waad ka xoog badan tahay, inuusan intuu tijilicsado uuna dulminin, yacni way soo galaysaa. Marka waxaa la rabaa inaan qof walba uu yidhaahdo warniyahow ummaddu, yani inaan isbarno weeye, laysku baraarujiyo calaa mustawa alfardi, qofka keligii ah, ummadda, qoyska, jamaacadda, bulshada. Yani waa inay noqoto qiyam dhan oo waa qiyamka insaaniga qiimaha badan ee qur-aanku dadka ugu yeedhayo. Haddii ay muslimiintu intaan saa u fahmno aan u dhaqangelin lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu diiday oo qur-aanku inoo diiday muxuu akla alamwaali bilbaadili walidlaali biha ila alxukaam. Ilahay wuxuu inoo diiday subxaana wa tacaala xoolaha sida xaqdarraada lagu cunayo iyo in muxuu ahaa dadka xukaamta lagu laalusho xoolaha oo musuq maasuq iyo corruption iyo muxuu ahaa arrintaasu qur-aanku inoo diiday, Alla inaga reebaya subxaana wa tacaala. Si uu qofku xaqaadan lahayn uu kuu siiyo, inaad xoogaa lacaga siiso, si kadibna waxaadan xaq u lahayn uu kuu siiyo, uu kuugu xukumo. Qofka waxaad rabtaa inuu waxa shaqo aadan lahayn inuu adiga dadku shaqaaleysiy aadan xaq u lahayn, markaasaad laaluushaysaa. Dhul aadan lahayn baad rabtaa inuu kuu xukumo, waad laaluushaysaa. Muxuu ahaa xoolaadan lahayn baad rabtaa inuu ku siiyo, waad laaluushaysaa. Waxaasoo dhan bu Ilaahay qur-aankiisu ay diidayaan subxaanahu wa tacaala. Xoolaha si xaqdarra in lagu cuno ayuu Alla diidaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali annaasi bilithmi waantum taclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Saasuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray oo isaguna u dhiirigeliyay qofka qaatilka in la qisaaso, qofkii qof dila in muxuu ahaa qofkii uu dilay loo dila, yacni si ay amnigu u faafo, nabadgelyadu u faafto, muxuu ahaa dulmiga xadgudubka u yaraado. Haddana taas waxay ku tusinaysaa nafta iyo ixtiraamka la siiyey ayay ku tusinaysaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, iyo muxuu ahaa aayado kaleeto arrintaas yada tilmaamaya. Islaamku ama qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiirigeliyey alislaaxa bayna annaas, dadka in wanaag laga shaqeeyo, la heshiisiiyo dadka. Fiiri mustawaha ugu hooseeyo ah labada qof ee isqabta, labada qof ee walaalaha, labada qof ee ehelka, labada qof ee qaraabada, waa meeshaa hoose. Dariska, muxuu ahaa qabaa'ilka, qowmiyaadka, dowladaha, in heshiis. Maxaa jira? Basharkanu heshiis buu u baahan yahay. Nabad baa lagu wada ceeshi karaa, nabad baa ina wada deeqda. Marka islaax daatilbayn ama islaax bayna annaas, yacni bayna annaas, dadkan kownka ku wada nool in nabadooda laga shaqeeyo. Marka qolada rabta inay ku tidhaahdo dadka ay ku tidhaahdo islaamka waxaa asal u ah dagaal, marka waa in sanad walba dagaal la galo oo muxuu ummadaha lagu duulo, qur-aanka Ilahay bay kasoo horjeedaa subxaanahu wa tacaala. Asalka waxa ah alislaax bayna annaas, altacaayush maca alaakhar, dadku inay wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan, xataa iyagoo kala diima duwan. Asalku waa sidaa, sidaasaana sidaa saxdaa ay tahay, yani taasoo marka qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, iyo aayado kaleeto arrimaha iyadaa muxuu ahaa kasii hadlaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ina farayaa Bir alwaalidayn walixsaani ilayhima, labada ku dhashay in loo baarinimo falo, ixsaan in loo sameeyo, wanaag in loo sameeyo ayuu Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele labada ku dhashay waa labadii koonka sababta kuugu ahaa, muxuu ahaa, marka iyagana in ixsaan loo sameeyo ayuu Qur-aanka Alla ina faraya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها. Iyo aayado kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ina farayaa oo inagu dhiirigelinayaa alitixaada, midnimo iyo wadajir, wuxuu iyo itibaaca siraat almustaqiim, wadada Ilaahay toosan inaan raacno ayuu Ilaahay qur-aankiisu ina faraya subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, yani waana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Aayadda kaleeto, wa ana rabbukum facbuduun. Marka ummad yani waxaa la rabaa wadajirka muslimiintu waa daruuri, waana waajib diini ah weeyaan. Xataa wadajirka kownkan iyo dadka ku nool ee bini aadamka inay dantooda guud ay u midoobaan, inay danaha guud ay muxuu iska kaashadaan ayaa laga maarmaana. Tusaale ahaan, waaga dhawada bini aadamka uu ku yimid cudurka COVID-19ku, waad aragtay bini aadamka o dhan buu wada saameeyey, bini aadamka oo dhan buu muxuu ku wada fiday cudurkaas. Marka haddaynan adduunku iska kaashan lahayn, muxuu lama xakamayn lahayn. Yani marka bini aadamku inuu maro fara badan iska kaashado danahooda guud oo danahooda guud uu isugu yimaado oo danahooda guud ay muxuu ahaa, waa wax laga maarmaana, waana qiyam ay risaaladan Ilaahay oo Qur-aanka ahu dhiirigelinaysa weeyaan. Waa qiyam ay risaaladan Qur-aanka Ilaahay ay dhiirigelinaysa subxaana wa tacaala. Marka muslimiinta si gooniya loo farayaa midnimadooda iyo wadajirkooda, si gooniyu Ilaahay subxana wa tacaala u faraya. Laakiin haddana kownkan aan wada joogno, basharka ku nool ee wada joogaahu isku dan weeye marar fara badan. Marka danaha guud in la wada ilaaliyo waa lagama maarmaan weeyaan, wax loo baahan. Waa kan hadda intaa laga qaylinayo muxuu ahaa global warminga iyo muxuu ahaa cimilada kululaanaysa isbedelaysa, wuu wada saameynayaa bini aadamka oo dhan. Yani weliba saameyntu way si kala badnaan doontaa iyo wadamada sii tabarta daran dhibaato badan inay kusii noqotaa suuragala. Inuu marka basharku iska kaalmaysto sidii loo xakamayn lahaa, si arrintaa iyada ah muxuu looga hortegi lahaa, waa wax lagama maarmaan ah, waana qiyam ay risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala dhiirigelinayso weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu farayaa oo ina farayaa an ya'mura alinsaanu bilmacruufi wayanha cani lmunkar, qofka insaanka inuu wanaagga faro, xumaantana uu reebo. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhuuna cani lmunkar. Khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka wanaagga in la faro, wanaagga in la faro. Marka wanaagguna ogow hadda noocyo fara badan weeye. Marka wanaagga guud ee basharka uu u wada baahan yahay, cadliga ayaa ka mid a, sidqiga ayaa ka mid a, waa runta, ammaanada ayaa ka mid a, ixsaanka ayaa ka mid a, dulmiga oo lala dagaalamo iyo ayaa ka mid a, faqriga iyo gaajada oo lala dagaalamo ayaa ka mid a, culumta iyo aqoonta oo la faafiyo ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan marka waxa weeye waa macruuf la doonaya in la faro. Bini aadamku inuu wada noolaado waa macruuf la doonaya in la faro. Bini aadamku hubkan fataaga eh bini aadamka baabi'inaya in la yareeyo, la xakameeyo, waa macruuf la doonaya in la wada faafiyo. Yani marka macruufku wax meel koobanoo fardiya ma aha. Yani macruufka marka qaarkood aanu fahmno soonka salaada keliya inay tahay ma aha. Yani marka wuu ka ballaaran yahay macruufka arrinta, wuuna ka guda weyn yahay. Marka macruufkaas in la faafiyo oo la faro ayuu risaalada Qur-aanku ina faraysaa oo la inaga doonaya. Risaalada Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ina faraysaa oo kale tafiiri alixsaana biljaar wasaaxib, qofka aad wada shaqaysaan, qofka aad dariska tihiin, dadka wax wada baranaya, yani dadka ay nolol ka dhaxayso, isku meel ku nool, dadkaasu inay isu ixsaan falaan, dadkaasu inay iska warqabaan, dadkaasu inay maxaa jira si gooni abay iyaga duruuftooda isugu sii xidhan tahay, yani si gooni abay dan khaasi ka dhaxaysa. Marka inay si gooni ah dantaa khaaska ka dhaxaysa u wada ilaaliyaan ayaa la doonaya. Wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi, wasaaxibi biljanbi. Marka Qur-aanka Ilahi waa sidaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu inoo dardaarmayaa an naxkuma bilcadli walaa nadlima axadan, inaan cadli xukunno, Qofna aynaan dulminin, cadli inaan xukunno, cadli, qofna aynaan dulminin ayuu Qur-aanka laynoo dardaarmaya. Risaaladan Ilaahay waxaan rabnaa inaan ogaano Qur-aankan sababta loo soo dejiyeyba waa cadli weeyaan. Laqad arsalnaa rusulana laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana hee liyaquuma annaasu bilqisti. Waa cadli weeyaan. Waxaad ogaataa sababta Qur-aanka loo soo dejiyey ama kutubta loo soo dejiyey, rususha loo soo diray, dadku inay Ilaahay rumeeyaan ma aha. Waa qayb ka mid ah, lakiin hadafka sidaaba ma aha. Hadafku waa maxay? Liyaquuma annaasu bilqisti. Dadku waa inay cadaalad sameeyaan, waa inay cadaaladda u qumaan, waa inay cadaaladda u istaagaan, waa inay cadaaladda la yimaadaan, waa inay cadaaladda u shaqeeyaan, waa inay cadaaladda ka shaqeeyaan. Arrintu waa sidaa, yani cadaaladda. Qur-aanku marka cadaaladda meeshaasuu geeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina farayaa inaan cadliga xukunno, cadligana ka shaqayno, qofna aynaan dulminin. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhada'a lillahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin wain xakamta faxkum baynahum bilqisdi ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala aayadda hadaayto cadligay soo galaysaaye: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Saas weyaan. Marka cadligu waa nooca. Marka waxaan rabnaa inaan cadliga ku dadaalo, an nacdila fi lqowli wa an nacdila fi lxukmi. Hadalkana inaan ku cadaalad fallo, muxuu ahaa, xukumkana aan ku cadaalad fallo ayaan isfaraynaa. Islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa muxuu altaxiya, salaanta iyo ifshaai salaam, in nabadgelya la faafiyo. Salaamta la faafinaya, assalaamu calaykum afka ma aha, waa ta ugu yar weeyaan. Salaanta aan isa salaamayno iyo nabadgelyada oo la faafiyo, nabadda oo la faafiyo, nabadda oo laga shaqeeyo. Marka waa in la helo hay-aad iyo ururo iyo munadamaad nabad faafinta ka shaqeynaya, nabadda ka shaqeeya, dagaalada ka hortegaya, xuruubta si loo yarayn lahaa ka hortegaya, xuruubta iyo dagaalada bini aadamka in laga hortago muxuu ahaa ka hortegaya, waa in la abuuro, la sameeyo. Marka nabadda in la faafiyo, nabadda innagaa u baahan, waana laga maarmaan nabaddu. Marka nabadda af iyo adinba waa laga maarmaan weeyaan. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakaruun. Fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo aayado kaleeta. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri wuxuu inagu dhiirigelinayaa atathabuta, yani inaan wax hubsanno min khabari alfaasiq alladii yuriidu alfitnata waliiqaaca bayna annaas. Qofka doonaya inuu dadka isku diro, ama xataa waxaa jirtaa warbaahino dhan u samaysan inay ummadaha isku dirto, ummadaha isku dirka iyo warfaafinta iyo been abuurka iyo dadka laisku kiciyo, waxaasoo dhan cidda ka shaqaynaysa iyo wararka fitanta noocaasa abuuraya, in horta aan ka hortagno, haddana aan hubsanno oo qofkii wax sheegaba aadan daba cararin, qofkii wax sheegaba aadan daba ordin, qofkii wax sheegaba aadan rumayn wuxuu sheegayo, aada hubsato, tirahdo ukaadi. Marka inaan xataa arrintaa iyada ah innaguna isbarro, bulshada ku faafinno, bulshada aan barno inay bulshadu ta'ani samayso, deganaansho, wararkan badan in lala yaacayana loo cagta loo dhigo, inaan isbarno, inaan wax hubsanno, inaan isbarno, waa muxuu waa fariin xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala, waana cadamada uu Qur-aankani leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof war idinla yimaado faasiqa, faasiq baa la cabiray. Hadduu qof war, maxaa jira, qofkii war khalada sameeya waa faasiq, waa faasiq weeye. Aayaddaas waxay kusoo degtay qof saxaabiya oo war khaladoo beena samaynaya. Ka waran marka wadaad ahaw oo cimaamad weyn qab oo waxaa dooni sameeyo, haddaad aad been faafisa faasiq baa tahay, haddaad qof ku been abuurata faasiq baa tahay, haddaad dad been ka sheegta faasiq baa tahay. Marka innaga kale marka waxaa la inaga rabaa inaan hubsanno, aynaan la cararin oo lacagta u dhigno ayaa la doonayaa. Yacni guud ahaan sideedaba waxa weeye ummad waliba ummadday ka aqoon badan tahay huhaadeedu way ka yar tahay. Hadday xataa huhaa la sheegana cidba in badan baa diidiba huhaada odhansa warukaadi yani, laakiin ummadaha aqoontu ay ku yar tahay huhaada iyo iska dabakacaan yani. Marka inaan aan Qur-aanku wuxuu inagu dhiirigelinayaa wax hubsasho iyo Qur-aanka Alla inagu dhiirigelinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisu wuxuu inagu dhiirigeliyaa alcamal, shaqo iyo wax soo saar, ibtikaar iyo ibdaac.
Dad wax soo saar leh, dad wax cusub abuura, dad caqli keena, dad aqoon cusub keena, dad wax soo saar sameeya ayuu islaamku ina faraya. Islaamka inama faraya dadkiisu inay noqdaan ashaxaaduun, dad shaxaad iyo muxutugsi ku nool inay noqdaan islaamku inama farayo. Qur-aanka Ilaahay taas wuxuu leeyahay: dhulkan baan idin siiyey, korkiisa iyo gudihiisaba khayraad baa ka buuxa. Marka khayraadkan soo saarta, shaqaysta, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo cajiiba aayadaha qur-aanka ee Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay Nabiyullaahi Aadam, wuxuu leeyahay: ina laka anlaa tajuuca fiiha, ina laka anlaa tajuuca fiiha wa annaka laa tadma'u walaa tadxa. Yani dhulkan Ilaahay, dhulkan Nabi Aadam lagu keenay waxa weeye ku gaajoon maysid. Marka waa maxay wixii ku gaajo tiri lahaa? Dhulku ku jiraa ka soo saaro. Ku dhaxamoon maysid. Wixii aad dhaxan ka geli lahayd iyo qorax waxaad ka helaysaa dhulkay ka soo saaro. Ku oomi maysid. Wixii oonka kaa celin lahaa waxaad ka helaysaa dhulka ka soo saaro. Dhulku ku jira wixii o dhan, yani dhulku ku jira. Marka ummat alcamal inaan noqonno oy dadku muxuu ahaa wax soo saar sameeyaan ayuu qur-aanka Alle ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaa muuqata, walaalahayow, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mafaahiimta la yaabka leh, waa aragtida la yaabka leh ee ka hadlaysa an yaciisha alinsaanu maca akhiihi alinsaan, qofka insaanku inuu walaalkiisa kale insaanka uu la noolaado, uu kula noolaado bilixtiraam, ixtiraam, wa bitakriim, karaamayn, wa bitaqdiir, qadarin inuu kula noolaado. Waa muxuu ahaa iyo atacaaruf alinsaani, insaankan ama muxuu ahaa insaan basharkan kala duwan inuu muxuu ahaa isbarto, isyaqaano. Maxaa jira? Kowka baan ku wada nool nahay, mana kala maarana. Yani sidaas marka qiyamka noocaasa ayuu qur-aankan Ilaahay xambaarsan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan marka rabnaa isugu yeeraynaa aniga iyo idinkaba inaan qur-aanka daraasayno, inaan qur-aanka fahamno, inaan qur-aanka dhuuxno, inaan qur-aanka baranno, inaan qur-aanka garanno, inaan qur-aanka ku camalfallo oon raacno. Saasuu idinku yeedhaya. Xalaqadan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waaba waxaan la kulmay Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariisto. Anuu nin dhalinyaro ah ayaa waxaa ii geeyay nin kale oon saaxiib ahayn. Labadaasuba maanta way dhinteenoo Sheekh Maxamed Macalin ugu dhintay, ninkii ii geeyana uu dhintay, Allah u naxariisto. Markaasee Sheekh Maxamed Macalin wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi in la yidhaahdo sheekha laftiisa waagaa lagu oran jiray, sheekhu ninkan qur-aanka aad buu u yaqaanaa laakiin caqiida ma laha. Qur-aanka aad buu u yaqaanaa laakiin caqiida ma laha. Balad isqabadsii, meesha aan qur-aanka in caqiidada laga bartaa waa maxay? Waagaa Sheekh Maxamed Macalin baa saa lagu oran jiray raximahu Allahu tacaala, oo qolooyinkii khaliijka nooga yimid ee fikirka wahaabiga salafiga noo keenay ay ku oran jireen caqiida ma laha. Maxaa jira? Waa ashcaari, waa sidatan oo marka qur-aanka aad u yaqaana caqiida ma laha, caqiidana ma laha. Aduu isqabadsii, bal adigu isu keen yacni. Marka waxaa la yaab leh inaan qur-aanka Ilaahay saa idin aan uga hadlayno, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raacno aan isku dhiirigelinayno, qur-aanka Ilaahay inaan dabagalno aan isfarayno, haddana habeenii maalin aan maqlayno oo caqiida ma laha, waa zandiiq, waa kan weeye, waa kaa weeye. Xaggee laga bartaa caqiidada iyo diinta? Xaggee laga qaataa qur-aanka? Wasiiqadii ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala oo qur-aanka ayaan rabnaa inay ina hagto, iyadana isugu yeedhaynaa. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Cid walba oo kugu yeedha waxaan qur-aanka ahayn been bay kuu sheegaysaa, risaalo saxna ma ah. Qur-aanku waa wasiiqada keliya ee saxda ah ee aan haysanay xagga Rabbi ka timid subxaana wa tacaala. Axaadiistu waa inay qur-aanka waafaqdo. Xadiid walba oo qur-aanka Ilaahay khilaafa, Nebi Maxamed ma oranin, kitaabku doon ha ku qoraado, ninka doonan ha yidhaahdo. Waa ataxadaa wadaadada, kitaabku doon ha ku qoraado. Xadiidkii qur-aanka alla khilaafa Nebi Maxamed ma oranin, mana samaynin, beentoodna weeye. Ciddi doon ha qorto. Waxay leeyahay ma khilaafi karo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baana noo sheegay subxaana wa tacaala oo qur-aanka Allah wuxuu nagu leeyahay: walow taqawala calayna bacd alaqaawiili laakhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala haddii Nebi Maxamed uu ku qowlo waxaanan annagu u darin, waxaanan raalli ka ahayn, waxaan hadduu ku qowlo hee waan kala jebinaynaa noqonta. Ilahay baan ogolaanayna subxaana wa tacaala. Marka wixii xadiid ahee nabiga laga sheego waxaan ku halbeegaynaa qur-aanka. Hadday qur-aanka waafaqdo fa cala araasi walcayn, madaxay noo saaran tahay. Hadday qur-aanka waafaqi weydo, Nebi Maxamed ma oranin, beri buu ka yahay, ka baraatidiiba calaa dami Yuusuf.
Bari buu ka yahay, muxuu ahaa suu bari uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Saa darteed walaalahayow, waxaan isugu yeedhaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankanu wuxuu dadka ku hanuunin wadada Ilaahay ee toosan subxaanahu wa tacaala ayuu qur-aankani dadka uu ku hanuuninaya. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan isu dardaarmaynaa risaaladan dadka gaadhsii, adiguna daawo, dadkana gaarsiiya. Waxay kaa dhibaysa ma laha. Marka layga iyo sheerka iyo subscribe-ku wax dhibay kugu qabanayso ma jiro. Waa wacyigelin weeyaan. Inaan dadka wacyigelinana oo wacyigelinta aan wada faafinana waa qayb muhim oo ina wada saaran weeyaan, insha Allahu tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.